Nimankii uu Ilaahay ku sheegay uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Aayadihii Ilaahay ayaa tatajallaa fii Gaza, ayadoo cad ayuu Ilaahay inaga tusinayaa siday nimankaasi u qalbi adag yihiin iyo siday u naxariis daran yihiin iyo siday u akhlaaq xun yihiin iyo siday abnaa'u alqiradati waalkhanaasiir u yihiin. Ilaahay wuxuu inaga tusinayaa Gaza ayuu Ilaahay inaga tusinaya wax ay samaynayaan. 15kii daqiiqaba hal canug baa dhinta oo Falastiiniya. Kulli 15 daqiiqo oo kasta hal canug oo Falastiini ayaa dhinta. Miyaad aragteen dowladihii waaweynaa ee human rightska iyo xuquuqul insaanka ilaalinayey ee in laysku xadgudba ilaa diidayey, ee Ukraine in Ruush ku duula diidaayey, ee qof in lagu xadgudbo diidaayey, ee in dadku ay sinaayeen u dagaalamayey, ee lahaa waa in la sinaadaa, oo sinaanta say u sii wadeen oo lahaayeen dadku xorriyadda u dadaalayay ilaa ay xorriyaddii la gashay, gabdhuhuna ha is guursadaan, ragguna ha is guursadaan. Nimankii ilaa heerkaas ay xorriyaddu la gashay meelay jiraan miyaad aragteen? Waxay diyaar la yihiin oo ay madaxdoodu ku faraxsan yihiin, shucuubtooda odhan maayo, oo ay saf ugula jiraan oo ay ku taageersan yihiin in dadkaas masaakiinta ah iyo carruur iyo haween iyo odayaal iyo dad baaba'aya in korkooda lagu dumiyo inta la keeno nuclear, hubkii adduunka ugu weynaa oo nuclearun marka laga tago ee ugu fataagsanaa intii lala yimaado in korkooda lagu dumiyo hal mar ayadoo adduunku fiirinayo.